Siyaasi Jaamac Muuse Case, kana mida ganacsatada waaweyn ee gobolka Sanaag, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sanaag. Sidoo kale siyaasiga ayaa ka hadlay arrinta u dhaxaysa Jabuuti iyo Somaliland iyo arrimo kaloo badan, waana kan isagoo umuurahaasi ka hadlaya.
Waxaa soo joogay iyadoo suuq sare iyo suuq sare la kala yahay, iyadoo suuqa sare hubaysa hoose hubaysan yaho, qoryo sito oo bardaro iyo saba sito, suuqa sarena aan toorey loo ogolayn. Waxaa soo joogay iyadoo suuqa sare fiidkii la seexiyo, ka hoosena shidan yahay. Waxaa dhacay dagaal ahliya, waxaa dhacay in qoladii sare laga saaro, inay duurka muddo ku maqnaato. Waxaa dhacay in haddana dowladdii iyo qoladii kale mar laga saaro, waxaa noqday inay muddo ka maqnaadaan. Waxa oo dhan waxaa gebagabeeyey in haddana laysu soo yeedho, laysu soo hiloobo, gacmaha laysu soo qabsado, in qolada Warsangeli qolada Muuse Ismaaciil soo dhoweeyaan, ay hudheelka dhinaca Jibriil kusoo degaan, qolada Dhulbahantana qolada Habarjeclo soo dhaweyso, ay Ugbaad ku soo degaan, in gacmo heshiiskii 93-kii la wada galay ilaa hadda uu shaqaynayo, in gacmaha lays haysto, in waxbarashadii, tacliintii, horumarkii intaba dadku hareeraha is haystaan, ay dad walaalaa yihiin oo isdhala, oo haddii laku rooyay iswada dhalay, oo isku caano iyo nabad iyo caano ay maalayaan. Waxaan leeyahay arrintaas sida odayaashu kaga shaqeeyeen ee ay ku go'aansadeen inay dad 93-kii heshiiskii adkeeyaan oo xukuumaddooda la shaqeeyaan, aad iyo aad baan ugu boorinayaa. Ugu horeyn waxaynu soo dhaafnay oo iminka aynu ka baxnay toddobaadkii xorriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo si fiican inoogu soo gebagaboobay. Waan hambalyeynayaa ugu horeyn arrintii xuskii 26-kii Juun oo si fiican inoogu qabsoomay. Xorriyaddii hambalyaan u dirayaa. Halkaa markaan hore ugu sii maro falcelintii ay ka celiyeen koonfurtu, waxaan leeyahay Soomaaliya inama nimca dhammaan, intayna necebin waa siyaasiyiinta iyo in yar oo kale oo xaasidiin ah ama qalbi daciifa, laakiin Soomaali weyn, ama ha joogto Muqdisho, ama Garowe ha joogto, ama Kismaayo ha joogto, ama Baydhabo ha joogto, dadweynaha iyo aqoon-yahanka iyo culimada iyo madax dhaqameedka midna inama nibca. Dadka ina nacay Somaliland horumarkeeda diidani waa in yar oo siyaasiyiin oo kursi doona. Heestii laga tiriyey 26-kii Juunna ma qusayso dadka aan sheegay, waxay khusaysaa inta siyaasiyiinta ah ee horumarkeena iyo wanaaggeenna neceb, ee doorashada madaxweynaha ku soo baxa codka, ee baarlamaanka ku soo baxo codka, ee maayirada ku soo baxaan codka, ee golaha deegaanka ku soo saaraan codka, ee lacagta goonida ah leh tooda ka qiimo sarreysa. Intaasay inala diidan yihiin. AU-ga ama AMU-ga lala socota Itoobiyana waxaan kaga jawaabaya: Xasan Shiikhow, muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, wargaal maxase kuu nabadgeshay ama garsantaa dhaama. Waad ku dhici kari weyday hambaryadii keliya inaad bolojiis bixiso. Madaxweyne Farmaajo kaa horreeyeyna bolojiis iyo abrotis buu bixiyey, adna waad intaa waad ku dhiiran kari weyday. Inanka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Shaacna waxaan leeyahay sida aad waad u duur xushay, laakiin nimanku kuma fahmin hadalkaagina, waa ku hambalyaynaya. Arrinta 26-ka Juun, arrinta toddobaadka iyo toddobaadka xorriyadda intaasaan kaga soo gudbaya. Waxaan u soo gudbayaa arrinka Jabuuti. Jabuuti iyo Somaliland waa dad walaalaah, waa dad exel ka dhaxayo, waa dad gacalah, waa dad in badan soo wada dhaqmay, waa dad deris ah oo aan xumaani kala qaban. Marka waxaan leeyahay haddaan qiiq jirin qaacma baxo, haddaan qiiq jirin qaacma baxo, dhuumasho dhabarku muuqdaana dhuumasho maaha. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Guuleed iyo xukuumaddiisa, waxaa idinku soo libdhay raad, raad baa idin soo galay. Raadkaa waxaan odhan lahaa si diblomaasiyadda oo gobonnimo leh ha loo xadeeyo, laakiin labada dal yaan laga abuurin colaad, iyo si degan oo miisaannimo ah oo mas'uuliyadda ku jirto arrintaa waa in looga howlgalo, waa in diblomaasiyad arrintaa lagu dhammeeyo, waa inaan la sii firdhin. Somaliland wax horena waa tirsanayso. Maalintii dagaalkii xukuumaddii Siyaad Barre idinku shabagaa xidhateen, taana arrintaana waan la soconay. Marka tii mid idinkaan ka dabageynayn. Soomaaliya iyo Somaliland waa dad walaalaa, waa dad aan kala maarmayn, waa dad gacala, waa dad isku dhex jira. Arrintaa diblomaasiyadda wanaag madaxweyne iyo xukuumaddiisa waxaan ka ballaynaynaa, waxaan idinku boorinaynaa in arrintaa wanaag lagu dhammeeyo, in inama yaryaroo fadqalalo wado oo Awdal State sheeganaya ay idinku soo libdhaan oo laba dal xumaan dhex geliyaan inooma hagaagsanaa. Arrintaa si odaytinimo leh kaga shaqay, si diblomaasiyada wanaagsan Arrinta ha lagu dejiyo. Taa Jabuutina intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan usoo gudbayaa arrinta gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaaran Somaliland, waa gobol beelo wadani dad wada deganaan, waa dad gobol arrintiisu ay gobollada ka gedisan tahay oo xasaasi ah oo dad badan baa ku wada dhaqan. Markaan soo koobo, reer Sanaag waa hal qabiil weeye, qabiil lama kala lahaa, hal qabiil reer Sanaag baa la odhan jiray. Cali Xaraare nin la yidhahdo Maraykanka joogaa arrinta aad u qaadqaaday oo ka sheekeeyo, warbixin dheer ka bixiy, waana ku bogaadinayaa. Markaa reer Sanaag waa reer Sanaag qura, waa hal qabiil. Waxa weeyaan Sanaag waxyaaba badan baa ka soo joogay. Waxaa soo joogay iyadoo suuq sare iyo suuq sare la kala yahay, iyadoo suuqa sare hubaysa hoose hubaysan yahay, qoryo sito oo bardaro iyo saba sito, suuqa sarena aan toorey loo ogolayn. Waxaa soo joogay iyadoo suuqa sare fiidkii la seexiyo, ka hoosena shidan yahay. Waxaa dhacay dagaal ahliya, waxaa dhacay in qoladii sare laga saaro, inay duurka muddo ku maqnaato. Waxaa dhacay in haddana dowladdii iyo qoladii kale mar laga saaro, waxaa noqday inay muddo ka maqnaadaan. Waxa oo dhan waxaa gebagabeeyey in haddana laysu soo yeedho, laysu soo hiloobo, gacmaha laysu soo qabsado, in qolada Warsangeli qolada Muuse Ismaaciil soo dhoweeyaan, ay hudheelka dhinaca Jibriil kusoo degaan, qolada Dhulbahantana qolada Habarjeclo soo dhaweyso, ay Ugbaad ku soo degaan, in gacmo heshiiskii 93-kii la wada galay ilaa hadda uu shaqaynayo, in gacmaha lays haysto, in waxbarashadii, tacliintii, horumarkii intaba dadku hareeraha is haystaan, ay dad walaalaa yihiin oo isdhala, oo haddii laku rooyay iswada dhalay oo isku caano iyo nabad iyo caano ay maalayaan. Waxaan leeyahay arrintaas sida odayaashu kaga shaqeeyeen ee ay ku go'aansadeen inay dad 93-kii heshiiskii adkeeyaan oo xukuumaddooda la shaqeeyaan, aad iyo aad baan ugu boorinayaa. Dhammaan gobolkuna waa gobol dad fara badani degaan, gobolkana waa la wada yaal, dadku si sima bay u wada yaaliin. Waxa weeyaan gobolka Sanaagna waxaan ku boorinayaa, iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo, sida odayaasha iyo aqoonyaha iyo waxgaradku ay gacmaha isu haystaan. Teena ayaan laynaga carqaladayn baan leeyahay, teena aan ku adkaysano, gacmaha aan ishaysanno. Inagu reer Sanaag baynu nahay, inagoo reer Sanaaga aan wax walba wada qabsanno. Taa Sanaagna intaasaan ku dhaafaya anigoo soo koobkoobaya. Ta kale, qodobkaas saddexaad, waxaan u gudbayaa horumarka iyo waxqabadka degmada, golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo oo si xilkaasnimo ah oo waayeeltinimo ah isagoo hogaaminayo mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Ismaaciil Nuuriye iyo maayir ku-xigeenkiisa oo ah nin mutacalin ah, Cabdirasaaq Gaari Jiidh, iyo xoghayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi. Waxa weeye ay hoggaanka u hayaan, ugu dow yihiin waxqabadka ay muujiyeen ee gobolka degmada Ceerigaabo oo laami laga wada dhigay dhammaanteed, iyadoo horumarka iyo nabadayntana ay qayb wanaagsan ka yihiin. Anigoo ku hambaleynaya oda Ismaaciil oo ah Ismaaciil Nuur, qalbiga iyo cimrigaba Allah u nuuriye, Ilaahay waxqabad wanaagsan uu magaalada ka muujiyey, isagoo ah nin waxgarada oo dadka garanaya oo nin weyna oo qof walba aabihii hooyadii garanaya, dadka siduu isugu hayo, isu degmada isugu dhaqay, aad iyo aad baan ugu boorinayaa isaga iyo maayir ku-xigeenkiisa Ismaaciil Cabdiraxmaan Gaari Jiid iyo xoghayaha dowladda hoose Sacuud Cumar Caabi, sida hawsha wacan ay u wadaan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Halkaana kala sii durkaan leeyahay, waa maayirkii waxqabadka, kaalintaasaan kaga gurgeynayaa. Waxaan u gudbayaa guddoomiyaha gobolka iyo arrimihiisa. Gobolku waa gobolka ugu ballaaran Somaliland, laba nin oo dhalinyaraaba isaga hooseeya. Waxa weeye guddoomiyaha gobolka Sanaag isaguna hawl culus buu hayaa. Madaxweyne, hawl culus buu gobolka Sanaag ka hayaa, gobol aad iyo aad u xasaasi oo rabshad badan weeye, wuu xakameeyey arrimaha. Waxaan kaloo hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenkiisa Masar Jaamac oo isaguna xagga magaha iyo howlaha u qaabilsan. Guddoomiye xigeenka gobolka Sanaagna waan hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynaya labadaa nin. Waxaan kaloo hambalyada kusii darayaa, anoo soo gebagabeynaya, xildhibaan Meecaad. War afkeeday kala haysan weydee, gobolka 12 xildhibaan baa ka soo baxay. 12-kaa xildhibaan waxaa sida qoraxda usoo shaacbata uga soo shaacbaxay ninka la yidhaahdo Cabdikariin Meecaad. Wuxuu sameeyey waddo Ceerigaabo ilaa Cershiide ah oo buurta ka dhaadhacday. Waxay ka bilaabantay Marawade, waxay martay Sixidh, waxay martay Abwaaq, waxay martay Doodac, waxay martay Xeela, waxay ka dustay Bohol, waxay ka degtay Ina Gaartaageed, waxay martay Dhibdhibic, waxay martay Gulul, waxay gartay Gulul iyo Galaariyaad, Guri Buuray ka degtay, Bacad Joojay martay, Qalalowlay martay, Karifoo Dhabi bay martay, waxay martay meesha la yidhahdo Curadalaaye, halkaasay waxay ka gashay meesha la yidhahdo Cershiida.
Cirshiidana hareer wuxuu ka dhisay warshad dahabka kala shaqaysaa, warshad dahabkii iyo kala shabaysa iyo ciiddii kala saaraysa. Iskuulkii buu ka dhisay, garoonkii diyaaraduhu ka sameeyey. Waxa weeye ninkaas wuxuu qabtay horumarkii ugu wanaagsanaa ee gobolka. 11-ka xildhibaan iyana wax ka doonaya intaa laga doonaya inuu qabto, inuu ninkaa ku daydo. Arrintaana anoo soo koobkoobaya, ninkaasi hambaliyo iyo bogaadin iyo waxqabad buu muujay, waana lagu hambaliyayo, gacan ha lagu siiyo. Taan intaasaan ka gudbaya, anoo soo xidhaya, waxaan soo dhaweynayaa doorashada dalku u socdo ee lagu heshiiyey. Waxaan leeyahay doorashadaana mid wanaagsan Ilaahay hainooga dhigo, hainooga dhigo mid dadku siday tahay u qahaan. Hal kelmad baan doonaya inaan ku booriyo arrintaa. Waxaan doonayaa in laynooga dhigo xisbiyo aynu ku tartanno oo tribaliska laga daayo. Arrintaa tribaliska laga daayo, xisbi waliba ha soo bandhigo waxa ummadda ku jiidanayo iyo wuxuu kasbanayo. Anigu waxayo waxaasan qabanaya, anna waxayo waxaasan qabanaya. Laakiin haddii tolla ay lagu dhex daro iyo reer hebela, way naga xumaanaysaa. Arrintaa xisbiya ha loo daayo. Waa in laba walaalaahay midba xisbi galaa oo ka helaa dooqiisa. Sidaasay bahashu dimuqraadiyaddu ku fiican tahay. Nimanka reer koonfureed ee inaga xaasidayaan hay nagaga daydeen, waa walaalaheen, inaga xumaan oo qabno. Heestaasina hataan dib ugu noqdo, heestii laga qaaday 26-kii Juunna ma qusayso aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliya, ama Garowe ha joogo ama Baydhabo ha joogo ama Xamar ha joogo, wayna jecel yihiin, habayna sii kala jeclaadeen. Waxaan leeyahay war annaga nagaga daydo oo curfiga naga daaya.
Wajaabir Bulshaawi, Cerigaabo.